Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay madal fagaara ahayd oo loogu ducaynayay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, mudanihii baarlamaan ee qof nafti halligaahi uu isku qarxiyey magaalada Beledweyn, ka sheegay war qaraweyn warkii uu sheegay habeenkii la dilay xildhibaanad Aamina, kaasoo si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dadka faalleeya arrimaha siyaasadduba ay maanta ugu foogan yihiin. Ubucda ugu weyn ee warka ra'iisul wasaaruhu waxa ay ahayd in uu muujiyey inuu aaminsan yahay inaysan Al-Shabaab ka dambaynin weerarkii ay sheegteen ee xildhibaanad Aamina. Isku xir dhow ayuu u sameeyey kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil oo ay Aamina u doodaysay cadaaladu raadinteeda iyo qaraxii Beledweyn. Aan dib u jalleecno sannadkii idlaaday ee 2021. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu horey u diiday natiijada baariseed ee ay NISA shaacisay, kaas oo dah qaadayay in kooxaha argagixisadu ay dileen Ikraan Tahliil. Isla Nofembar 2021-kii warbixintii NISA ee hore waxaa mar kale ayiday oo warbaahinta dowladda ka baahiyey guddigii maxkamadda ciidamada iyo xeeraalintooda ee kiiskan uu u xilsaaray ra'iisul wasaaruhu. Laakiin mowqifka ra'iisul wasaare Rooble ee baarista dambe ma cadda ilaa maantadan. Farriin qoraaleed ayuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in loo soo diray. Farriintana waxa uu ku sheegay in loogu hanjabay sababta xilka qaadista guddoomiyaha SIIT ee Hirshabeelle iyo furitaanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135 ee ay ku fadhiday Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina, laguna sheegay in la yska dhicinayo. Cidda ay ka timid ra'iisul wasaaruhu si cad uma sheegin, mana shaacin magacyada hebello. Sida ay sheegayaan khubarada dabagalka kiisaska ayaa aaminsan in warkii xalay ee ra'iisul wasaaruhu ay tahay berbilow wanaagsan oo laga dabakeli karo dhammaan ficilada kiisaskan bahalnimo, maadaama uu sheegay inuu hayo caddaymo muujinaya cidda ka dambaysa ficilada, kuwii abaabulay, lacagta ku bixiyey, qorsheeyeyna ay weli dunida baaqi ku yihiin. In ra'iisul wasaare Rooble ka leexiyo kooxihii weerarkan sheegtay, caddeeyana in dhaarinta xildhibaanada kadib lagula dagaalamayo kooxihii abaabulay, waa farriin kale oo weyn oo bilow u noqonaysa in weerar kasta oo ay sheegtaan kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya aan sidiisa loo qaadan doonin, gudaha siyaasaddana lagu hayn doono maanta iyo berriba, ayna noqon doonaan wax dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay si weyn isugu weydaarsadaan. Saacado uun markii uu dhacay weerarkii bahalnimo ee Beledweyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay la mowqif siyaasadeed yihiin madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay sheegeen in uu ahaa weerar siyaasadeed oo la doonayo in lagu aamusiyo codka cadaalad raadinta. Rooble waxa uu si gaara u sheegay xilligaas in ay doorashada wadayaan, ficiladuna ahaayeen kuwo ay siyaasad ka dambayso, yoolkuna ahaa joojinta doorashada. Xalay war weyn oo aan sahal ahayn oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu ayaa ah inuu bilaabayo dagaal kale oo ku wajahan xubnaha uusan aragtidooda la dhacsanayn ee ka soo mid noqday golaha baarlamaanka 11aad. Dabcan waa ubucda sheekada ay dhinacyo badan iska kaashanayaan. Rooble waxa ay si cad isku hayaan oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya madaxweynaha isaga magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji. Tan iyo bishii Sebteembar ee sannadkii hore, Fahad waxa uu soo qaatay kursiga beeshiisa oo lagu doortay Beledweyn, xilli saaxiibbada FIIT oo uu saamayn ku lahaa ra'iisul wasaaruhu sheegeen inay kursigaas hakiyeen. Sidoo kale waxaa kuraasta beelahooda soo qaatay inta badan siyaasiyiin ay kala arti duwanaayeen ra'iisul wasaaraha, oo ay ka mid yihiin saraakiisha NISA oo aysan ilaa maanta isjeclayn, lagana soo doortay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ahaa aagga saamaynta ugu badan uu gelinayo ra'iisul wasaaruhu. Injineer Roble waa uu diiday natiijada doorashada kursiga uu Fahad ku guulaystay oo ay goobjoogayaal ka noqdeen xubno ka tirsan guddiga FIIT iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo aysan wada hadlin tan iyo markii uu fasaxay kursiga Fahadna waxaa dib isugu soo celiyey khilaafka kursiga Hoob 135 ee ay ku fadhiday kana geeriyootay Allaha u raxmaday xildhibaan Aamina. Ugu dambayn, dagaal siyaasadeedku hadda halkan ayuu ka bilaabanayaa. Magaca lagu dagaalamayaa waxaa loo bixin doonaa shahaadada xildhibaannimo ee FIIT ay bixinayso. Xubnaha la beegsanayo waxaa bilow u noqon doona cid kasta oo ay ishayaan ra'iisul wasaare Rooble ama ay maalin isqoomeen oo dhan. Yoolka ugu weyn waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Oo ay dhinacyo badan walwal ka qabaan saamayntiisa siyaasadeed iyo in shahaadada uu qaato iskuna sharaxo guddoonka baarlamaanka ee dharaaraha doorashadana ay halisteeda leedahay, taasoo ay dhinacyo badan doonayaan in ugu yaraan hoos loo dhigo saamayntiisa siyaasadeed.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku xiray dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo midkii Aamina Maxamed Cabdi xilli uu xalay hadal ka jeedinayay kulan duco ah oo ay siyaasiyiintu u sameeyeen Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishan uu qof naftii halligaa isku qarxiyey gudaha xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Rooble wuxuu sheegay inay Aamine dileen kuwii dilay Ikraan. Haddaba yuu Rooble u arkaa ciddaas? Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu horraantii bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay qaadacay warbixin ay sii daysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay ku sheegtay inay Al-Shabaab dileen Ikraan Tahliil, isagoo ku adkaystay inaanay gabadhaasi jirin dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna kadib xilkii ka qaaday agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadibna kiisku wuxuu isku beddelay dood u dhexaysa qoyska Ikraan Tahliil iyo madaxdii NISA. Sidaa darteed Rooble ma aaminsana in Ikraan ay dileen Al-Shabaab. Haddana wuxuu sheegay in qoladii Ikraan dishay inay Aaminana dileen, taasoo ka dhigan in Aaminana uu aaminsan yahay inaan aragti Shabaab loo dilin. Sidaan warbixin hore idinkugu sheegnay, marka laga hadlayo kiiska xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waa in la kala qaadaa yaa dilay iyo ujeedka loo dilay. Rooble wuxuu sheegay in ninka Aamine isku qarxiyey in lacag laga bixiyey, la soo waday oo ilaa Beledweyne la keenay. Dadkii shaqadaasi qabtayna wuxuu sheegay inay joogaan. Waa hadal weyn oo xog noqon kara oo ka yimid ra'iisul wasaarihii dalka. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay inuu hayo fariin loogu soo hanjabay markii isaga iyo Cali Guudlaawe ka wada shaqeeyeen in kursiga Aamine la furo. Fariintaas oo uu sheegay inuu qoraal ahaan u hayo, wuxuu ku sheegay inay ahayd: "Waan iska kiin celin doonaa, waana ka shallayn doontaan kursiga aad furteen ee Aamino, adiga iyo Cali Guudlaawe." Fariinta uu Rooble sheegay inuu hayo waa bilowga dabagalka ciddii abaabushay dilkan. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu isku xiray labada kiis iyo gunaanadka doorashada. Wuxuu sheegay in laga shaqaynayo in cadka la ciideeyo. Wuxuu wacad ku maray inuusan ka haraynin ciddii Aamina dishay, laakiin hadalka ugu adag wuxuu ahaa in ciddaasi laga adkaanayo markii xildhibaanada la dhaariyo. Waxay ka dhigan tahay in qoladaasi ay tahay qolo doorashada ka qaybgelaysa oo uu ku baaqayo in halkaas looga aarsado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xalay dhowr jeer sheegay inuu u dhimanayo kiiskan. Waxaa ka muuqday dareen xoog leh. Wuxuu sheegay in markii uu kiiska Ikraan u istaagay in looga baxay oo loo beddelay in isaga iyo Farmaajo ay ishayaan, laakiin wuxuu sheegay inuu rabay inuu maxkamad soo saaro dadkii Ikraan dilay. Haddana wuxuu ballan qaaday in arrinta Aamino uusan ka haraynin. Mar kale Maxamed Xuseen Rooble si toos ah ayuu khudbaddiisa uga soo leexiyey in Aamino aragti Shabaab loo dilay. Inkastoo ay Al-Shabaab sheegteen inay iyagu dileen xildhibaanad Aamino, haddana waxaa hadalka ra'iisul wasaaraha laga dhex akhrisanayaa in cidda dilkaasi abaabushay ee xoolaha ku bixisay inay xayndaabka dowladnimada ku jirto. Rooble walaac badan ayaa ka muuqday xalay. Wuxuu u ekaa nin raba inuu dagaalamo, haddana garan la halkii uu wax ka bilaabi lahaa ama aan haysan wixii uu ku dagaalami lahaa. Wuxuu sheegay in kooxdaasi ay ka adkaan doonaan marka la dhaariyo xildhibaanada. Dadka ayaa hal mar u baqay amniga ra'iisul wasaaraha kadib markii uu gunaanadkii hadalkiisa sheegay in ciddaas aysan xitaa isaga u oggolayn inuu kulankii ducada aha yimaado. Haddiiba ay jirto awood kale oo ra'iisul wasaarihii dalka ka hor istaagi karta kulan duco ah, waxay dad badani isweydiinayaan sida uu ra'iisul wasaare Rooble ku qaban karo doorasho amni ah. Farriin weyn ayuu xalay diray ra'iisul wasaaruhu. Wuxuu muujiyey in dhinaca ay ishayaan aanay ka shaqaynaynin doorasho, amni ahaanna halis lagu jiro, dalkuna uu xaalad khatara ku sugan yahay. Hadalkii xalay waxaa lagu tilmaamay farriintii ugu cuslayd ee uu Rooble.